Waad garan weyday ayaa dareenka.
Ma garan waaye.
Haa.
Waa caadi oo waa ku qanca wixiisa wax meesha ka qaatay.
Waa gar.
Waa kaas.
Hadda ka hor barnaamij noocaana ee barkada qayb gashay?
May, wallaahi barnaamij noocaana kama qayb gelin, waana ku qaadanayaa oo insha Allah anoo saaka adag baan rajeynaya inaan soo laabto.
Waxaa la dhihi jiray idinka iyo Cawr Maqsuud aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana waan ka guddoomay. Maxaa la dhihi jiray hadiyadaas, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waxaad qabsan doontaa 1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin lambar 7, lambar 5, lambar 4 iyo lambar 1.
3 baan qabsaday.
Lambar 3 baa qabsatay. Waa ku kalsoontaa?
Aad iyo aad.
Yeah, bro. Hargeysa.
Ma ahayn. Waxaad qabsataa 1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin 1, 7, 5. Waxaana wanaagsan daawadayaal, galabta iyo magaalada Gaalkacyo aanu ku qaban doonno barnaamijka Ramadaanka ee Carwo Maqsuud ay ugu talagashay shacabkeeda magaalada Gaalkacyo. Barnaamijkan oo ah Garo oo Guulayso oo Carwo Maqsuud ee ku taalla magaalada Gaalkacyo ay maalgelinayso, hadiyadna qofkii garta ay guddoonsiinayso. Waxaynu qaban doonaa barnaamijka ama aanu gudageli doonaa galab kasta oo Jimco ah ama galab kasta oo Khamiis ah. Halkan ayaad mataqaanaa kala socon doontaan iyadoo Carwo Maqsuud inta bisha ka dhiman barnaamijka wadi doonta. Ugu horreyn soo dhowow.
Waa dhowaa, waa dhowaa, man. Shout out my boy Khalid First Up. Shout out the whole gang North Side, bro. Islam.
Magacaaga?
Magacayga Cabdiwakiil Saleymaan Axmed Maawel.
Cabdiweli, su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad garatid oo guulaysatid, hadiyad ayaad ka heli doontaa Carwo Maqsuud oo barnaamijkan maalgelinaysa. Haye, seed u aragtaa?
Maalka waa fiican yahay, waa fiican yahay, waa qaadananaa, bro.
Sax.
Ah, soo dhaweynanaa maalka.
Magaaladii ugu horreysay ee Soomaali ee la dego magaaladee bay ahayd?
Oh, shit. I gotta be Bosaso.
Boosaaso.
Ah.
Sax.
Yeah.
Ma isku dayeysaa mar kale?
Khalad miyaa?
Ha, khalad waaye.
Oh, shit. Magaalada ugu horeysa Soomaali oo dhan, like Hawiye, Daarood, everybody.
La dego. Macnaha la dego, macna magaalada ugu horreysay Soomaali ah ee deegaan noqoto la dego.
Damn, bro. Hargeysa.
Ma ahayn. Aye, hadda ka hor barnaamij abaalmarin ah ma ka qayb gashaa?
Nah.
Yeah.
Nah, never. Never. Like he said, one more try. Garowe miyaa?
May. Ugu horreyn saaxiib, soo dhow, magacaaga?
Saac u dhawaa, magacayga saac waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Abdifataax Cabdullaahi Aadan.
Cabdulaahi, barnaamijka caawa waa Garo oo Guulayso. Waxaa noo maalgelinaya Carwo Maqsuud ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad ka jawaabtid waxay Carwo Maqsuud kugu tala gashay abaalmarin.
Sax, ka jawaabayaa. Soo daa.
Waxaad qabsataa 1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin 1, 7, 5.
Waxaa qabsaday 4.
4.
Ah.
Sax, ugu kalsoon tahay sooma?
Ah.
Waxaad noo sheegaysaa shanta nebi ee loo yaqaano ulul casmiga.
Ulul casmiga?
Ah.
Shan nabi miya?
Ah.
Saac kuma dawaabi karo.
Waa garan weyday.
Ma garanayaa.
Ayay Carwo Maqsuud oo barnaamijka noo maalgelisay, maxaa halkan ka leedahay?
Saac waxaa ka leeyahay Carwo Maqsuud aad buu mahadsan yihiin, barnaamijkan Ramadaanka noo keeneen. Soo badiyaan, soo badiyaan saac.
Sax. Ugu horreyn soo dhow, magacaaga?
Waa dhawaay saaxiib, aad baa u dhawaay. Magacayga waa Cabdimajiid Maxamed Cabdulaahi.
Haye.
Noo ku dhawaa barnaamijkan.
Cabdilatiif, su-aal baan ku weydiin doonaa. Barnaamijku waa Garo oo Guulayso. Waxaa barnaamijka maalgeliyey Carwo Maqsuud. Su-aal baan ku weydiin doonaa, haddaad su-aasha ka jawaabtid, Carwo Maqsuud waxay kugu talagashay abaalmarin.
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan guuleysto.
Waxaad qabsan doontaa 1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin lambar 7, lambar 5, lambar 4 iyo lambar 1.
3 baan qabsaday.
Lambar 3 baa qabsatay. Waa ku kalsoontaa?
Aad iyo aad.
Ereyga isticmaal haddii uu af Carabi yahay, af Soomaaligiisu muxuu noqonayaa?
Ereyga isticmaal soo maaha?
Ah.
Isticmaal af Soomaaliya wuxuu ku noqonayaa adeegsi.
Waad ku adkaysanaysaa?
Maya, waa ku adkaysanaya. Ereyga isticmaal af Soomaali waa adeegsi, in shay la adeegsado weeyaan.
Sax. Jawaabtii waa haleeshay, waa ku guulaysatay. Dareenkaaga?
Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waana soo dhaweynayaa barnaamijyadan oo kale in magaalada laga qabto insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantahay.
Aad iyo aad.
Oka.
Ugu horreyn soo dhow, magacaaga?
Waa dhowaa saaxiib Libaano, waa dhowaa saaxiib.
Barnaamijku waa caawa waa Garo oo Guulayso. Waxaa noo maalgeliyey Carwo Maqsuud. Haddii aad su-aasha ka jawaabtid, abaalmarin ayaad heli doontaa, waxaana ku guddoonsiin doonaa abaalmarinta Carwo Maqsuud ee ku taalla magaalada Gaalkacyo.
Saaxiib, waa ku dhowaayey Carwo Maqsuudna. Waxaan leeyahay macnaha dhalinyarta iyo waxyaalahan Ramadaanka ay u qabanayaan su'aalaha aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Bulshada waa u baahneed baan leeyahay saaxiib.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad saaxiib.
Sax. Marka 1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin 1, 7, 5, 4, 3.
Waxaana ku jirin 1.
1 ilaa iyo 10 oo aysan ku jirin 1, 7, 5, 4, 3.
Saaxiib Libaano, labaan qabsada saaxiib.
Labo.
Labaan qabsada.
Ku kalsoontaa?
Waa ku kalsoonaa, kama soo laabanayo.
Su-aashu waxay ku leedahay mataanihii ugu horreeyey ee Nebi Aadan calayhi salaatu wasalaam ay Xaawo u dhashay ma taqaanaa?
Haa, waa garanayaa.
Yaa weeye?
Waa Qaabiil iyo Haaruun.
Waad garan weyday, ayaa dareenkaaga?
Ma garan waaye.
Haa.
Waa caadi, waa ku qanca wixiisa wax meesha ka qaatay.
Waa gar.
Waa kaas.
Hada ka hor barnaamij noocaana ee barkada qayb gashay?
May, wallaahi barnaamij noocaana kama qayb gelin, waana ku qaadanayaa oo insha Allah anoo saaka adag baan rajeynaya inaan soo laabto.
Si fiican.
Waa kaas.
Ugu horreyn soo dhow, magacaaga?
Waa dhowahay, magacayga waa Faysal Cabdikariim Cali.
Faysal, barnaamijka caawa waa Garo oo Guulayso. Haddaa su-aal aan ku weydiiyo aad ka jawaabtid, Carwo Maqsuud waxay kugu talagashay abaalmarin. Abaalmarintaa ayaana lagu siin doonaa. Haye.
Waa dhowahay, insha Allah waa isku daya haddii lahayd insha Allah.
Haye, adigu waxaa qabsataa lambar 6 iyo lambar 3 iyo lambar 7.
Waxaan qabsanay lambar 6.
Lambar 6 baa qabsataa. Ugu kala socontaa. Waa maxay birmageydo?
Birmageydo? Birmageydo waxaa la yidhaahdaa dadka waxaa ka la yidhaahdo aan maxaa la dhihi jiray aan dagaalka aan gelin, sida caruurtii iyo dumarkii iyo maxaa la dhihi jiray dadka waayeelada iyo wixii la mida oo maaragtay aan maxaa la yidhahdaa birmageyda.
Saa.
Sidaas.
Waa ku adkaysanaysaa?
Birmageyda ereyga waa saas weeye.
Waad guulaysatay, dareenkaaga?
Wallaahi waa aad baan u faraxsanahay, waa mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waxaa ila jooga Cabdimajiid oo ahaa guulaystihii ugu horreeyey ee barnaamijka Garo oo Guulayso oo ay maalgelinaysay Carwo Maqsuud ee ku taalla magaalada Gaalkacyo. Waad guulaysatay, Carwo Maqsuudna waxay kugu talagashay abaalmarintan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo bahda Carwo Maqsuud. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya mashruucan ee magaalada waxa weeyaan ka wada Carwo Maqsuud iyo Liibaan oo ah waxa weeyaan soo gudbiyaha barnaamijkan iyo isagoo waxa weeyaan qofkii magaalada dhex geeyey. Adigana aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Dhammaan bahda ganacsiga iyo shaqaalaha ganacsigaba ayagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waad mahadsantihiin.
Waa barnaamijkeennii Garo oo Guulayso ee ay ugu talagashay Carwo Maqsuud shacabka magaalada Gaalkacyo bisha barakaysan. Waxay la joogaa guulaystihii labaad ee Faysal. Faysal, horta ugu horreyn iyaga guddoon abaalmarintii aad ku guulaysatay.
Waa kaa guddoomay saaxiib, waa mahadsantihiin. Waxaa la dhihi jiray idinka iyo Carwo Maqsuud aad iyo aad baad mahadsantihiin, waana waan ka guddoomay maxaa la dhihi jiray hadiyadaas. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Aad iyo aad. Bal maa caawa dareenkaaga?
Wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay maadaama aan ku guuleystay Hadiyaddii barnaamijka su-aasheena ka jawaabay.
Aad iyo aad. Hadiyadda ma keliya baa mataqaanaa qaadan doono oo isku koobi doona mise qof kale aad wax ka siin doontaa?
Deew, insha Allah saaxiibaan leeyahay, insha Allah waa wax ka siin doonaa insha Allah hadii la Ah.
Saaxiib baa